Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, jimco wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo la sheegay in ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhexeysa degmooyinka Afgooye iyo Balcad.
dowladda Kenya oo Qaramada Midoobay ka dalbatay in ay laasho qaraarka ku saabsan yareynta ciidamada AMISOM ee ka howlgala dalka Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka oo liiska argagixisada caalamiga ah ku dartay saraakiil hor leh oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Hiiraan oo soo rogay amaro ka dhana gaadiidka lagu baakimo hareeraha wadooyinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wasiirka Dastuurka Soomaaliya oo ururada bulshada rayidka ah la qaatay kulan looga hadlayay dib u eegista dastuurka dalka.
Iyo muslimiinta ku nool wadanka Sri Lanka oo cabsi ka qaba in maanta oo jimco ah la weeraro goobaha muslimiinta ay ku cibaadaystaan ee wadankaas.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhur Jimco ah 9-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2018. Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin ayaa warkeena duhur soo saaray. Dhegeystayaal, Faadimo Abuukar Cabdi anigoo Farxiyo Xuseen Cali ayaa idinla socodsiinayna, markaana warkii oo dhan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa la sheegay in ay burburiyeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen intuu dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Balcad. Maxamuud Cusmaan Warsame ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta waxa ay howlgallo ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalkaasi ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhexeysa Balcad iyo Afgooye. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo ka qayb qaadanaya howlgalka ayaa KNN u sheegay inay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhexeysa Balcad iyo Afgooye. Saraakiishan oo ka gaabsaday in codkooda aan adeegsano ayaa inoo sheegay in weli ay ku guda jiraan howlgalka, islamarkaana ay ku soo qabteen dad ay ku tuhmayaan in xiriir ay la leeyihiin xarakada Al-Shabaab, islamarkaana baaritaano ay ku wadaan. Dadkan lagu soo qabtay howlgalka ayaa qaarkood la geeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan magaalada. Fariisimada Al-Shabaab laga burburiyey ayaa la sheegay in dagaalamayaashii iyagu ka tirsanaa ee halkaa ku sugnaa ay isaga carareen goobta kadib markii ay ka war heleen inay kusoo wajahan yihiin ciidamada isgarabsanaya ee AMISOM iyo dowladda. Howlgalka ayaa maanta waxa uu kusoo beegmayaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM deegaano ka tirsan labada gobol ee Shabeellaha Hoose muddooyinkii aanu kasoo gudubnay ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ku doonayaan sidii ay ku xaqiijin lahaayeen ammaanka labada gobol. Howlgalka ay maanta ka sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM deegaano ka tirsan labada gobol ee Shabeellooyinka ayaa imaanaya xilli labadii bishan oo ku beegneed Jimcahan Jimcihii ka horreeyey Al-Shabaab dagaal ay kula wareegeen degmada Balcad oo saacado kooban kadib dib ay isaga baxeen. Dhinaca kale waxa uu imaanayaa howlgalka ay ciidamada wadaan iyadoo toddobadii bishan mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ku dhinteen qarax miino oo lagula beegsaday duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Kenya ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay in ay laasho qaraarka ku saabsan yareynta ciidamada AMISOM ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Sida ay warinayaan warbaahinta dowladda Kenya ayaa Qaramada Midoobay waxa ay ka dalbanaysaa in ay laasho qaraarkii lagu meelmariyey in la yareeyo tirada ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga. Xogayaha arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya uu furo u yahay barwaaqada Kenya iyo gobolka, waxaana ay sheegtay in dalkeeda fagaarayaasha caalamka uu codkiisa Soomaaliya ku xoojin doono. Aragtida arrintan inagoo kaashanayna wadamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, waxaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku celin doonaa in dib loo eego qaraarka yareynta ciidamada, ayay tiri Dr. Juma. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa imaanaya toddobaad kadib markii shir ka dhacay magaalada Kampala ay madaxda wadamada ciidamada ka joogaan Soomaaliya ay isku raaceen in aan la sii wadin qorshaha ciidamada AMISOM ay dalka uga baxayaan.
Dowladda Maraykanka ayaa liiska argagixisada caalamiga ah ku dartay saraakiil horleh oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa liiska argagixisada ku dartay laba xubnood oo kale oo ka tirsan taliyayaasha sarsare ee Al-Shabaab. Labadan xubnood ayaa Maraykanku u aqoonsaday argagixiso caalami ah, waxayna kala yihiin Axmed Iimaan Cali iyo Cabdifataax Abuukar Cali. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku sheegtay inay halis weyn ku yihiin amniga muwaadiniinta Maraykanka, amniga qaranka Maraykanka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha Maraykanka. Maraykanku waxa uu sheegay in Axmed Iimaan Cali uu madax ka soo ahaa garabka Kenya ee Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2012-kii, islamarkaana uu agaasimay howlgallada Al-Shabaab ee gudaha dalka Kenya. Waxaana lagu sheegay warka qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka in howlgallada uu maleegayay ay bartilmaameedsadeen weerarkii lagu qaaday ciidamada Kenya ee Ceelcadde. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka waxay sheegtay in sanadkii 2015-kii Kenya ay liiska argagixisada ku dartay Cabdifataax Abuukar Cali, iyadoona la tuunsan yahay inuu ka mid yahay Al-Shabaab taliyaashooda Kenya. Waxaa kale oo la doonayaa inuu ku lug lahaa weeraradii dadka badan ku dhintay ee sanadkii 2014-kii ee lagu qaaday magaalada Mpeketoni ee Kenya, weeraradaasi oo ay ku dhinteen dad ku dhow 60 qof.
Markan gobolka Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo rogay amaro ka dhan ah gaadiidka lagu baakimo hareeraha wadooyinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Saney oo Beledweyne jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin in gaadiid la dhiga hareeraha waddada laamiga ee dhex marta bartamaha magaalada Beledweyne, islamarkaana gaadiidleyda looga baahan yahay in gaadiidkooda ay dhigtaan xaruntii hore ee Daraawiishta oo ku taalla bartamaha magaalada. Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay in ciddii fulin weysa amarkan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Waddada magaalada Beledweyne dhex marta inaan baabuur lagu baakimi karin. Baaki ninkii doonaya ka bilow siliga ilaa maxaanku irahdaa Hotel Daarisalaam ama aargada labaad ee Irid Aamin inta ka dhexaysa tawnga magaalada loo yaqaano, gaadiidka la dhigaya waxaa la geenaya xerada Daraawiishta. Xerada Daraawiishtaa la geenaya, baakinaa laga siinayaa, baakinkaasay gaarigooda dhiganayaan. Ciddii u hoggaansami weyse oo arrinkaas ka hor timaada, uma qaadanayno inay anshax darre ka tahay, uma qaadanayno inaan fariinta iyo amarku gaarin, uma qaadan doonno laglajanse ka dhacay inay tahay. Waxaan u qaadanaynaa dhagarqabaha inay la shaqaynaysano, markee dhagarqabuhu keligii waddada isma soo taagi karo. Si uu hoolaal u helo ama uu u helo wehel uu u helo in arrinku sidaa uu ku salaysan yahay ayaan u qaadanaynaa fariintaa ciddii u hoggaansami weyse. Adeer, haddaad baakin doonaysaan adinkoo mahadsan, baakin aan halkaa idinka siinayna haydhiga. Waxaa soo haray waddada dhankan ilamaa maxaanku irahdayey laga gaarayo guryihii saraakiisha iyo dhulka lamida, ayadana baakin aan qorshay doonaa baabuurta la dhigo. Waxaa ka mamnuuca ka soo bilow koone ilamaa ku gee koonaha kale magaalada dhexdeeda tawnga in la dhiga baabuur waddada dhinaceeda lagu baakimo xaaraanay ka tahay.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Beledweyne ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanku ay wadaan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdisanay, Idaacadda Kulmiye, Beledweyne.
Wasiirka dastuurka Soomaaliya ayaa ururada bulshada rayidka la qaatay kulan looga hadlayay dib u eegista dastuurka dalka, sida uu warkani ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay isugu yimaadeen wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda dalka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka xilligan ka taagan dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka Soomaaliya. Kulamo looga xaajoonayo arrimahaasi iyo in sanadkan 2018 lagu dhammeeyo dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya ayaa beryahan ka soconayay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankan wasaaradda dastuurka iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed uu qayb ka ahaa kulamadaasi.
Haddaba kulankan markii uu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay Faysal Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha daladda ururada bulshada rayidka Puntland ee PUNSA iyo Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyaha daladda aan dowliga ahayn ee SOSCENSA ee gobollada iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaana faahfaahin kooban ay ka bixiyeen ahmiyadda qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay isla soo qaadeen xubnaha wasaaradda dastuurka ee Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu hogaaminayey.
Waxaan aad ugu faraxsannahay wasiirka iyo wasaaraddaba ayaguna sidoo kale inay aad iyo aad hawsha uga go'an tahay. Arrintuna waxay u muuqataa in wax faraqoo weyn aysan jirin. Waxaanan ballan qaadeen dhammaan dhinac walbaba in hawshaasi ay ku dhammaato 2018. Waxaana annaga bulshada rayidka concernkeeda uu yahay uu ahaa awalba in arrinta dastuurka xoog la saaro, lasoo gebagabeeyo, arrinkaasna uu noqdo arrin Soomaalida waxyaabaha cudurka iyo dhibaato ugu weyn haysta uu dastuurka yahay, in hawshaas lasoo afjaro.
Waa u mahad celinaynaa labada guddi. Waxaan jecelnahay inay wada shaqeeyaan, waxaan ku boorinaynaa inay wada shaqeeyaan, laakiin mar kasta waxaan ku boorinaynaa dhinaca maslaxadaas ummadda Soomaaliyeed jirta inay u heeliyaan. Waxa la rabo waa dastuur Soomaaliyeed oo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed la rabo in lagu unko. Ma aha wax oo sahlan ma aha.
Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa u mahadceliyey xilligan in ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ay muujiyaan doorkooda ku aadan qaybta ay ka leeyihiin ogaanshiyaha la xiriira halka uu marayo dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in sanadkan aan loo kala hari doonin dhammaystirka dastuurka qabyada ee dalkan Soomaaliya uu leeyahay.
Inay ay hubiyaan in dib u eegista dastuurka inaysan hakad gelin oo hore loo socdo, iyo inay isku dayaan in hay-adaha saamiga ku leh shaqadan in haddii mugdi ku kala jiro inay isku soo dhoweeyaan. Aad baan ugu mahadinayaa. Maanta waa noo yimaadeen, waxayna tuseen inay yihiin bulshada rayidka ah oo adduunka laga yaqaano say u shaqayso, oo ah in wixii dhibaato jiro qaranka ah in ay u gurmadaan, ay wax ka hadlayaan. Waana dhegaysteen. Waxaan u sheegnay inaan annaga diyaar u nahay inaan geed yar iyo geed dheer aan u kornaa, gaabanba u kornaa, sidii laysu fahmi lahaa, horena loogu socon lahaa. Targetka aan qabsannay oo 2018 oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay nagu booriyeen inaan soo dhammaystirnaa, inaan dhammaystirnaa.
Si kastaba kulankan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya ay si weyn u hadalhayeen xilliga ku habboon ee lagu dhammaystiri doono dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka Soomaaliya, iyadoo kulamo arrimahaas looga xaajoonayana ay baryahan ka soconayeen caasimadda dalka ee Muqdisho.
Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayuu kaasi ahaa. Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaadna dhageysanaysaan.
Muslimiinta ku nool wadanka Sri Lanka ayaa ka cabsanayo in maanta oo Jimco ah la weeraro goobaha muslimiintu ay ku cibaadaystaan ee ku yaala dalka Sri Lanka oo maalmihii ugu dambeeyey ay qalalaaso ka jireen. Waxaana la sheegay in ciidamada ammaanku ay ku fashilmeen inay tallaabo ka qaadaan dadka qalalaasahaasi wada. Inkastoo ay jirto xaalad deg deg ah iyo bandow si loo xakameeyo rabshadaha u dhexeeya muslimiinta iyo budhiistayaasha ee bartamaha degmada Kandy, waxaana ka walwalsan yihiin in weeraradaasi ay sii wadi doonaan dadka Sri Lanka. Waxaynu ku noolnahay cabsi iyo habeenkii oo aan seexan, maadaama dhammaan raggii qoyskayga ka soo baxay ay u dhaqaaqeen in ayna difaacaan, waxaanan ka tagnay guriga, ayay tiri Faatima Risaaq oo ah 25 jir u sheegtay hadalkaasi warbaahinta.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo oo aad maanta kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa inaga intaa.
Ciddii uu seego warkaani warar wixii caalamka kusoo siyaada, dhegeystayaal, waxay naga xasuusina in ay si sahlan uga baari karaan barta internetka ciwaankeennu yahay radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan Beledweyn waxay nagala socon karaan Radio Wadani. Galgaduud waxaad nagala socon kartaan Radio Cadaado. Gaalkacyo waxaad naga dhegeysan kartaan Radio Hayaan. Maraykankana Kalay FM. Caalamka intiisa kalena waxaad si toosa inagala socotaan barteena Facebooka iyo live streamka.